Mudane xildhibaan, hadda waxaad faahfaahin naga siisaa, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyey, hawshii biyo dhaamiska ee dalka ka socotay gurmadka ahayd halka ay marayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxa adeer waa su-aal wanaagsan. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahu naga soo jebi, Ilaah gacantaada lagu dherga, Ilaaha baahna loo baahan yahay oo boqorkii hore dhammaan la qaadayna. Ilaahay naga soo jebi abaaraha min bari ilaa galbeed. Waddanku waa isku mid, waxba inaan la kala sheegsheegin. Dadkii abaaro xun baa haya. Raxmadda ila ducaynu ducayno, aynu saamaxno, wixii aynu heli karnana aynu diro ayaan leeyahay. Marka abaaruhu ayagu aad bay xun yihiin.
Xildhibaan, waxaad la socotaa dhowaan waxa ay xukuumaddu magacooday guddidii ictiraaf raadinta. Guddidaa ka xildhibaan ahaan sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa si wanaagsan baan arkaa. Dee waa guddi madaxweynuhu mar hadduu gartay oo waynu u baahnayn guddi caynkaasaba aynu u baahnayn in ictiraaf raadinta laga guddi loo sameeyo oo dadweynaha niman dee wax garanayo, aqoon-yahano, odayaala baa ku jira. Markaa inay dadweynaha meel ay joogaanba ay tagaan oo u sheegaan, oo dadka weliba waxaan ka codsanay dadka Yurub jooga ay mudaaharada dhigaan England iyo meelaha haddii laynaga yaqaano inakoo boolsideena aynu ahno. Waxaanu doonaynaa xorriyaddeedii baanu haysanaa, waayo innakay nagu soo biireen ictiraafka, iyaka ugama baahnin adduun weynaha mooyaane, iyaka way nagu soo biireen. Waxaan leenahay annakoo ictiraafkaygii dee adduun weynaha annaka ka gobonimadii hore ka qaadanay, annakoo gobonnimo aba ayay noo yimaadeen. Marka iyaka waxba ugama baahnin. Waxaan leenahay adduun weynuhu hana ictiraafo oo adduun weynuhu dhan dadku ka kacaan oo isabaabulaan oo wiigii walba marta sandheyga tagaan ay shaqaba ka dhigtaanba ayaan ku fari lahaa. Marka guddida anigu waan waafaqsanay.
Xildhibaan, inta badan waxaa tahay xildhibaanka mudanayaasha ka kowda ee inta badan arrimaha bulshada inta badan u dhaqdhaqaaqa. Run ahaantii biladaha hore lagu siiyey oo aan ogaa, marka biladan iminka lagu siiyey bal sharaxaad iga sii, maxaa ay tahay biladan iminka lagu siiyey?
Bilad lama siinayo, waa dee iska waajib weeyaan, waa waxay naloo soo doontay. Marka waxa weeyaan waxa waaye waxaanu qaban karna waanu qabanaynaa. Xildhibaan kasta waxaanu leenahay iyo qof kasta inuu wuxuu qaban karo qabto. Dadka dee dadka masaakiintayna soo doortay waxaynu qaban karna inuu qabana baan leeyahay.
Xildhibaan, gabagabadii, in maamulka Puntland inta badan faragelin bay nagu hayaan ama Soomaaliyaba, markaa faragelinta qaawanaya inta badan ay nagu hayaan, halkan maxaad aad digniin aad u marin lahayd?
Waxaan digniinu marinayaa maamulka Puntland. Waxaanu leenahay annagu dad walaala ah oo jaar ay noqono, dad walaalo isdhala baynu nahay, dad aada u wanaa isku dala baynu nahay. Hana daandaansanina. Haddaana daandaansataan wixii hore nagu soo kici doona. Xabadihii hore waryaale qoontii lama asane qanyara nabadu, xabadii weli way nagu jiraan. Intay xabadahaas nagu jiraan ee jiilkaasu nool yahay ee kaa dambena nool yahay, hana daandaansanina baan leenahay.
Aad baad mahadsantahay.